Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga, soo dhowaada meel walba aad joogtiin, saaxiibada inagu xiran channelkeena Lii Live Media. Waxaa joognaa goof la yidhahda Heer Diinli oo ka imaato dhinacan waddada Taagane ee ka imaataa, waana baloog 10 boos oo cabirkoodu yahay 15 20. Alaa booskii waxaa waaye qiimihiisa 14,000 waaye. Waxaan taaganahay waddadii weyneed oo aado ceelasha biyaha oo Taagana, xaafadda Taagane musaaniyo.
Sax waaye.
Soo hal mar meesha hadda waxaa laga dhisaya iskuulka, qaybta kor waa la daboolay. Waxaa ujeedin waddaduu saaran yahay. Marka balooga ama 10-ka boos aan u soconno oo cabirkiisa waa 15 20, wuxuu u jiraa suuqa ceelasha biyaha 2 kilomitir oo u jiraa suuqa ceelasha biyaha, waana waddada dheereed ee Taagan aadaysa waay. Soo socda. Marka waxaan tusinaa jahaygaan tusinaa waxyar soo dhaqaaqa. Hadda meeshaan oo kale waxaa laga dhisaya iskuul laga dhisaya. Hadda guryahan oo kaleeto iskuul waaye, guryahan oo kale ujeedin waxaa waaye iskuul waaye oo xaafadan la rabo, deegaankan deegaan waaye. Soo dhawow.
Maaragtaan. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dalka dibadda inoo jooga waa salaamihiin 114-ta. Labadan beri xoogo mashquulaan noqoni, marka saasaan kula maqnay. Haddana waxaan Tacsiya gashay.
Arrintirka hadda tacsiya u gashay. Ilaah u naxariisto.
Wiilaa laga dilay.
Haye, Ilaah u naxariisto.
Kullu nafsi daaqitul mawt waaye. Ninka naftaan meed waa dhiminaysa semberi. Marka hadda dhulkaan aan noo dhiibay maanta Waa 10 boos, waana 14.
10 boos. Saaxiibkii loo soo tacsiyey Sokorow.
Marka
Sabar iyo ma Allah kaasi aan kula naftirkii oo kuu tacsiyeynaa, dad kale ku daawanaya iyagana oo kusoo tacsiyeynayaan. Sabar iyo ma Allah dhammaantii naga wada Ahey, Naf walba waa dhiminay geerida macnaha.
Anaka dhan waa kullu nafsin daaqitul mawt waaye. Alxamdulilah, alshukru ilaah mahad. Haddana waa intaan joognaa. Marka dhulkaan kusoo dhawaada wixii
Wadadan wadada taagan.
Jaayga waa taagan
Toos ceelasha laamiga istaagan.
Xaafadda deegaan cusub waa inta waa soo dhismaysaa, intana waa sii dhismaysaa.
Iskuulka waa kana.
Iskuulka waa kana.
Okay, marka waxaan aadaynaa bloogii oo hadda idin sheegayna. Ay soo baxa marka, soo socda. Dhul maasha Allah ee waaye, calaa booskii 14,000 waaye sida ay ku sheegeen qiimaha, laakiin gorgortan iyo heshiis. Marka shay gorgortan waa jiraa, wax walba waa jiraa. Qofka mar 14,000 ku dhaho, kun ku dhaho, gorgortan waa jiraa, ma fahanteen? Gorgortan la'aan wax lama gadabo. Warqadihiisana warqadaha hadda wax lagu kala gato waaye oo warqad cadde waaye. Marka dhulkana waa dhulkan hadda oo horteena waaye, laakiin jaaga wax yar oo jiraa kuwan. 10-ka boos inta ka bilaabanaya. Soo dabakac. Xaafadda xaafad sidan oo maasha Allah oo deegaane waaye. Ijaaraad isku dhiibi Xamar waxaa waaye Xamar nuskeeda boos ah waxba 30,000 iyo
130 dollar.
Ya.
Xamar nuskeeda 150, 200.
Ahee, usheeg hortay.
Laba boqol intee ka bilaabanayay?
Ilaa kale aan tegi doonaa, maxaa lahaayay.
Ilaas kala teganaa mo ninkaan nala joogo marku soo aadi 10-kan boos kabarna. Xaafadda magaceeda maxaydna noo kala sheego saxan.
Xaafadan magaceeda Iskuulkan waxaa la yidhaahaa iskuulka Reer Slow.
Iskuulka waa tagnay. Reer Slow, maasha Allah.
Xaafadda Reer Slow waa ku magacaaban.
Reer Slow waa miya?
Goobkan maxaa la yidhahay Reer Diinle askale.
Goofkaasay leeyahay maka Reer Slow kasoo horjeedka.
Xaafadan ikaa maxaa la ku magacaaban.
Ika caan wey.
Maxaa la 10-ka boos intay ka bilaabanaya.
Boos konton ka bilaaba. Ay soo soco.
Ilaa
Ilaas goygeemo cabirkiisuna waa finti barbundi. Aad iyo aad waa ka haynaa ya sii kala wareegla gaariga.
Marka kale quracaanu ku adeen waa
Kan waay oo horteena saane. Marka dhulka saan isku jeeda.
Geesaha.
Heliiska waa kuwan, kuwiisa kale intay jiraan waaba cabiran yahay. Ninkii gato 10-ka boos marka isku qaadaa ama soo kala qaadaa?
Laisku qaatana maxaa la waa jecelna, haddii laisku qaadi waayana Shan iyo shan loo kala qaataa jecelna.
Shan iyo shan loo qaato.
Shan iyo shan in loo kala qaato aa jeceshahay.
Ilaa kale waa
Elihiisa kale waa kana, asxaabta, elihiisa kale waa kana.
Korkiisa hal mar oo ka dhex bixi rabaa.
Macnaha hal mar soo dhawow, mar kale oo noogu celino 10-ka boos hal hal ma loo kala qaadi karo?
Hal loo kala qaadi karo.
Laakiin shan iyo shan loo kala qaadi
shan iyo shan ilaa afar ilaa afar.
Maxaa laga dhimi karaa lacagta hadda dad u sheegin 14,000?
40,000 waxaa laga dhimi karaa, kuna laga dhimi karaa, 13,000 waa laga sii karaa. Isku dhamaada.
Oo isku dhamaade.
Ah.
Qofkii wax waa dhimis waa jirtaa ma inta badan Soomaalida waxay ku leeyihin maxaana laga dhimi karaa, intaas ma haysano.
Dhimis waa
Aad iyo aad waa mahadsan tahay saaxiib, waa mahadsan tahay. Insha Allah anagana waxay
Dhulal kale oo kan kasii raqiisan oo kan maxaa lahayay, kan maxaa la kasii raqiisan oo ka deegaan yarna waa idin geynaa.
Diyaar waay, waa mahadsan tahay. Asxaabta waa mahadsantihiin. Ee ugu dambeyntii muuqaalka lasii share gareeyo, saaxiibada kale hala gaarsiiyo. Wixii faahfaahin, wixii kale lambarkay saariyiin sidoo niigu sheegi waaye. Wax waa la dhimi karaa, dhimasho waa jirtaa, diyaar waa. Qofkii wax in laga dhimo hanala soo xiriiro. Dhulkan dhul maasha Allah oo nadiif ee waa, iskuulkii, biyihii, korontadii, kulli waa leeyahay. Hadda haddii gadatid horaa ka Haddii Xamar jaarkugu ahay dhib kugu dilay kista haysta aruusta ayuutada ku gashatay haystid dhab waa maahay waa degay leh.
Waa dhisi kartaa, waa dhisi
Marka waxaan leeyahay waa mahadsantihiin saaxiibayaal, muuqaalkaan sii share garee. Waxaan leenahay nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga soo dhowaada meel walba aad joogtiin, saaxiibada inagu xiran channelkeena Lii Life Media. Waxaa joognaa goob la yidhahda Heer Diinli oo ka imaato dhinacan waddada Taagane ay ka imaataa, waana block 10 boos oo cabirkoodu yahay 15 20. Alaa booskii waxaa waaye qiimihiisa 14,000 waaye. Waxaan taaganahay waddadii weyneed oo aado ceelasha biyaha oo Taagana, xaafadda Taagana musaaniyo.
Sax waaye.
Soo hal mar meesha hadda waxaa laga dhisaya iskuulka, qaybta kor waa la daboolay. Waxaa ujeedin waddaduu saaran yahay. Marka balooga ama 10-ka boos aan u soconno oo cabirkiisa waa 15 20, wuxuu u jiraa suuqa ceelasha biyaha 2 kilomitir oo u jiraa suuqa ceelasha biyaha, waana waddada dheereed ee Taagan aadaysa waay. Soo socda. Marka waxaan tusinaa jahaygaan tusinaa waxyar soo dhaqaaqa. Hadda meeshaan oo kale waxaa laga dhisaya iskuul laga dhisaya. Hadda guryahan oo kaleeto iskuul waaye, guryahan oo kale aad ujeedin waxaa waaye iskuul waaye oo xaafadan la rabo, deegaankan deegaan waaye. Soo dhawow.
Ilmaha dhigtaan. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dalka dibadda inoo jooga waa salaamihiin 114-ta. Labadan beri xoogo mashquulaan noqoni, marka saasaan kula maqnay. Haddana waxaan Tacsiya gashay.
Arrintirka hadda tacsiya u gashay. Ilaah u naxariisto.
Wiilaa laga dilay.
Haye, Ilaah u naxariisto.
Kullu nafsin daaqitul mawt waaye. Ninka naftaan meed waa dhiminay semberi. Marka hadda dhulkaan aan noo dhiibay maanta Waa 10 boos, waana 14.
10 boos. Saaxiibkii loo soo tacsiyey Sokorow.
Marka
Sabar iyo ma Allah kaasi aan kula naftirkii oo kuu tacsiyeynaa, dad kale ku daawanaya ayagana oo kuu soo tacsiyeynayaan. Sabar iyo ma Allah dhammaantiin anaga wada siiyo.
Anaka dhan waa nafsin daaqitul mawt waaye.
Ahey, kulli Naf walba waa dhiminay geerida macnaha.
Alxamdulilah, alshukru ilaah mahad iskale. Haddana waa intaan joognaa. Marka dhulkaan kusoo dhawaada wixii Wadada weyn oo jaayga waaye.
Wadadan wadada jaaga.
Taagan marayso taagan saa u maraa.
Toos ceelasha laamiga istaaga.
Xaafadda deegaan cusub waa inta. Inta waa soo dhismaysaa, intana waa sii dhismaysaa.
Iskuulka waa kana.
Iskuulka waa kana.
Okay, marka waxaan aadaynaa bloogii oo hadda idin sheegayna. Ay soo baxa marka, soo socda.